Danjiraha Somaliland u fadhiyay dalkani Kenya, Mudane Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, oo ka hadlaya afka dowladda Somaliland, ayaa waxa uu dowladda Kenya shacabkeeda uga tacsideeyey dhacdooyinkii xasuuqa ee isxigxige ee ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, isagoo cambaareyn u soo jeediyey kooxihii falalkaasi geystay.
Baaqaan soo saaray oo ku saabsan dilkii iyo argagixisadii ka dhacday magaalada Mandheera ee dadka masaakiinta ee shacabka lagu laayay, iyada iyo taa iyo meelo kaloo imika ka dambeeyeyba si xun loogu laayay, dowladda Somalilandna ay ka xun tahay, raallina aanay ka ahayn, una aragto wax khatara ficilada noocaasi inay yihiin wax khatar ku aha iyada iyo mandaqada gebigeedaba. Dalalka aynu jaarka nahay ama IGAD lagu magacaabo inay lagama maarmaan tahay in la helo istaraatiijiyo cusub oo lagula dagaalamo argagixisada, oo ka mid ah la dagaalanka argagixisada istaraatiijiyadooda xoojiska xidhiirka dalalka. Dalka Somaliland iyo Kenya waxay isweydaarsadeen laba xafiis. Wuxuu baaqu leeyahay labada xafiis ha la xoojiyo si iskaashigu hore ugu sii socdo, layskana kaashado nabadda iyo la dagaalanka argagixisada.
Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir oo sidoo kale ka hadlay xidhiirka u dhexeeya dowladda Somaliland iyo Kenya iyo halka ay maraysa xafiiska ay Kenya doonaysa inay ka furato Somaliland.
Arrintaasu meel fiican bay maraysaa. La xafiisyada sida hore baan idinku sheegay, labada dal waraaqa isdhaafsadeen, heshiis bay wada galeen inay xafiis halkoo ka furtaan, ayaan anna ka furano. Ayagoo xafiisku afar jeeray tageen, xafiiskii waa kiraysteen. Waxaa la soo gudboonaatay arrin farsamo oo budgetkoodii yaa isdhimay. Dabeetana iminka igu yidhaahdeen haddaanu u helay inaanu miisaaniyaddiina u helno. Marka waxay igu yidhahdeen kiradii oo muddo ka maqnayd oo aanay bixinna ay hadda yidhahdeen haddaanu dhammaystirinaa xidhinaa aanu tidinaa. Haddii taasu dhacdo, waxa kaloo ay dareensan yihiin oo dhacda in dalka Kenya, waa ogtihiin Mount Kenya University way furatay, dad badan oo Kenyan oo macallimiin iyo farsamo yaqaana baa ka shaqaysta dalka. Markaa dareenkii waa soo kordhayaa inay dan ku leeyihiin. Innagana maadaama dalka kani Kenya ay dalka IGAD ka mid tahay, dalkii qadiyadda Soomaaliya bilowgii wax ka bilaabay tahay, inaynu xarun ku lahaano, xoog ku lahaano oo awood ku lahaano muhiim tahay oo xafiiska la xoojiyo. Iminka waa kelidayuun wax sanadka cusub ee soo socdana waxaan filayaa in dowladdu ku tala jirto inay xafiiska dhaqaal ahaan iyo farsamo ahaan iyo dad iyo shaqaal ahaanba ay xoojiso.
Ugu dambeyntii waxa uu danjiro u hambaliyeeyay golaha guurtida Somaliland sida ay uga qayb qaateen khilaafkii golaha wakiilada Somaliland.
Kaloo jecelahay inaan halka ka hambaleeyo guurtidii khilaafkii ama murankii dhex ka dhacay golaha wakiilada, qaabkay u galeen iyo siday usoo afjareen oo tilmaamaya dhaqan iyo waayo aragnimo iyo xikmad.
Cabdicasiis Ibraahim Caldheere, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.